Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaasha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, maareeyaasha hay-adda SDF, dhammaan marti sharafta, kuwa gobolka iyo kuwa qarankaba, mar labaad ayaan islaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah inaad saaka nagu soo jarmaaday, nagoo kugu soo khasabnay inaad noo furto mashruucan. Waxaa weeye intii labadii wiigee ugu dambeeyey ee aad soconaysay ee aad kormeerka hawleed ku jirtay kii ugu ballaadhnaa weeye. Lacag lagu qiyaaso ku dhow 10 milyan ayaa ku baxaysa waddadan. Madaxweyne, waddadan waa waddo muhiim u ah isu socodka dadka iyo alaabooyinka bariga iyo galbeed. Mudane madaxweyne, waddadani waxay ka mid ahayd hiigsigii qaran ee NDP 2 iyo barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee aad hormuudka ka ahayd. Waxaa sharaf weyn ku ah inaad maanta aad naga aqbashay, noogula timid halkan, noola dhagax dhigtid. Waxaana kaa sugaynaa labadaada kelmadood inaad halkan ku tidhaahdo. Aanu hadal badan odhan maayo, maareeyihii iyo agaasimihii ayaa intii aan odhan lahaa ii yidhi.